Dhacdooyinka ee warbaahinta Hiiraanweyn qeybihiisii ugu horreeyay ayaynu ku guda jirnaa. Waxaadna si toosa inooga dhageysanaysaan magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burto, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaad dhegeystayaal si toosa inagala socotaan, halka caalamka intiisa kalena aad naga dhegeysan kartaan aaladda live streamka. Israa'il oo ka baxday xabad joojintii horseedtay hakinta duqeymihii ay ka waday Gaza ayaa xalay duqeymo isxigxigay waxa ay ku dishay ugu yaraan 131 ruux, halka ay dhaawacmeen in ka badan 300 oo qof. Sida ay markaasi ABC News warisay, Israa'il waxay sheegtay inay albaabada cadaabta u furi doonto Gaza maadaama ay Xamaas ku guuldaraysatay inay sii dayso maxaabiistii u harsaneed. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto wasiirka difaaca Israa'iil waxa ay sheegeen inay ciidankooda hadda wixii ka dambeeya ay si toos u beegsan doonaan Xamaas. Caawa waxaan dib u bilownay dagaalkii Gaza kadib markii Xamaas ay diiday inay sii dayso lahaystayaasha, islamarkaana ay ku hanjabtay inay balmarkaasi waxyeeleynayso ciidamada difaaca Israa'iil, ayuu balmarkaasi ku yiri. Haddii Xamaas ay sii dayso lahaystayaasha, albaabada cadaabta ayaan u furi doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa u xaqiijiyey ABC News in ugu yaraan 131 Falastiiniyiin ah lagu dilay weeraradii balmarkaasi xalay ka dhacay, halka in ka badan 300 oo ruux ay ku dhaawacmeen duqeymaha oo aada u cuslaa. Weeraradu waxa ay beegsadeen magaalooyin ku yaala Gaza oo ay ka mid yihiin Rafax, Khan Yunis iyo sidoo kale Dayr al Balah, Nusraat al Buruuj iyo sidoo kale deegaano kale. Mas-uul Israa'iili ah ayaa u sheegay ABC News in weeraradu ay sii socon doonaan ilaa iyo inta loo baahdo, islamarkaana ay noqon doonaan kuwa ka ballaaran duqeymaha cirka oo keliya. Weeraradan cusub ayaa ka dhigan in Israa'iil ay si rasmi ah uga baxday xabad joojintii lagaga nastay duqeymihii hore, kuwaasoo ay Israa'iil sanadkii lasoo dhaafay ku dishay in ka badan 45,000 oo qof oo balmarkaasi u badnaa dumar iyo sidoo kale caruur. Waa tahay dhegeystayaal, qeybihii ugu horreeyey ayaynu ku guda jirnaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Hiiraanweyn ayaadna si toosa inooga dhageysanaysaan. Askar tababar u joogtay Turkiga oo kubad ciyaarayay ayaa dagaal ka dhex qarxay, taasina waxa ay keentay inay dhaawacmaan ilaa iyo 40 iyo waa 24 askari, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaas. Xafiiska duqa magaalada Isbarta ee galbeedka Turkiga oo arrintani ka dhacday ayaa sheegay shalay in dagaalka ciidamada dhexdooda ah uu ka dhacay xerada Jan Ihsaan Alber, halkaas oo ah meel askarta ay ku qaadaan amaba ku qaataan tababar. Sida wararku sheegayaan, dhammaan 24-tii askari ee dhaawacmay waxaa la geeyey isbitaalka magaalada marka laga reebo hal askari. Xaaladooda ayaa la sheegay inay caadi tahay, sida ay qorayaan warbaahinta dalkaas. Xafiiska duqa magaalada waxa uu kaloo sheegay in walaac dhanka ammaanka ah uu ka jiro xerada, iyadoona hadda ay wadaan maamulka ku shaqada leh baaris waa baarisyo maamulka iyo sidoo kaleeta sharciga. Duqa magaalada ayaa waxa uu dhaawacyada ku booqday isbitaalka Jaamacad Suleymaan, wuxuuna sheegay in askarta Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa tababar u jooga xerada. Markii ciidamada ay dhexdooda dagaalameen ayaa si deg deg ah loo kala dhex galay. Qaar ka mid ah ciidamada Turkiga ayaana la sheegay inay dhaawacyo fudud soo gaareen oo u baahan amaba u baahan in la daweeyo. Duqa magaalada Cabdulaahi Irin wuxuu kaloo sheegay in ciidamo deg deg ah loo geeyay goobta, isagoona sidoo kale sheegay in laba ka mid ah askarta Soomaaliyeed uu xaalkoodu yahay mid aada u daran. Ciidankeenna ayaa deg deg u kala dhex galay dagaalka, xaaladana caadi ayay ku soo noqotay, ayuu yiri duqa magaalada, asoon intaasi ku daray in ciidamada Soomaalida iyo sidoo kale Kuweenna waxaa soo gaaray, ayuu yiri, dhaawacyo fudfudud. Ankara ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn uga shaqeeya dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ku taageeraan qalabka ciidamada, waa qalab dhammaystiran. Turkigu waxa uu sidoo kale Soomaaliya la leeyahay xiriir dhinaca ganacsiga ah. Markabka shidaalka baare ee Turkiga laga leeyahay ayaa bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho si uu u fuliyo howlgalka lagu sahminayo saliidda iyo sidoo kaleeta gaaska dabiiciga ee xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii 2022-dii ku booqday xerada militariga, waa xero militari oo ku taalo dalka Turkiga, ciidamada Soomaaliyeed. Magaalada Sbarta waxay ka mid tahay meelaha lagu tababaro ciidamada Soomaaliyeed. Waa meesha la geeyay ciidamada loogu talagalay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Bishii Maars ee sanadkii 2021-kii waxaa xeradaasi ka qalinjibiyey ciidamo kumaandoos ah. Markay tababarkoodu ay soo dhammaystaan, ciidamadu waxa ay ku biiraan garabka kumaandooska ee ciidanka caanka ah ee loo yaqaano Gorgor oo Turkiga uu ku tababaro gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto waddanka Turkiga. Bishii Agoosto sanadkii 2020-kii ayuu safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya wuxuu sheegay in waddankiisu diyaar u yahay inuu tababaro saddex meelood hal meel oo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidamada kale ee sida aadka loo yaqaano ee kasoo baxa dugsiyada tababarka ee Turkiga waxaa ka mid ah guutada sida gaarka ee u tababarnay Haramcad. Turkiga oo ah hal xubin waa bal markaasi Turkiga oo ah dal xubin leh NATO ayaa xiriir dhow la leh Soomaaliya, waxa uuna saldhigga ugu weyn ee tababarka ciidamada ku leeyahay Muqdisho, kaasoo lagu magacaabo Turkisom. Hase yeeshee ciidamada gaarka ayaa intooda badan lagu tababaraa gudaha Turkiga. Ciidanka Turkiga waxa ay markaasi ku jiraan kaalinta sagaalaad qiimeyn lagu sameeyey awoodaha militari ee dalalka, waa dalal gaaraya 137 waddan, waxaana sanadkiiba la sheegay in ciidanka Turkiga ay ku baxdo lacag dhan 8 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe xoogga saaraysa maalgelinta ciidanka kadib afgemigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii. Waxaa xukuumadda Ankara ay xiriir militari la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya oo ay ku leedahay saldhigyada ugu waaweyn ee ku yaala meel ka baxsan gudaha dalka Turkiga. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka dhacdooyinka Hiiraan Weyn ayaadna si toos ah inooga dhegeysanaysaan. Ciidamada ilaalaha xeebaha ee dalka Tunuusiya ayaa shaaciyay in saxaraha Afrika ay kasoo badbaadiyeen 612 ruux oo muhaajiriin ah xilli ay isku dayayeen inay badda u gudbaan amaba ugu gudbaan wadamada Yurub. Waxaa sidoo kale lasoo helay meydkaas waa meydadka 18 ruux oo kale oo muhaajiriin ahaa, kuwaasoo la sheegay inay markaasi u socdeen dalalka Yurub, sida laga soo xigtay wargeyska Faransa Press. Muuqaallo ay soo dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha Tunuusiya ayaana muujinayay dad badan oo daal ka muuqdo, gaar ahaan haween iyo carruur, Kuwaasoo qaarkood u muuqday amaba ay jiraan inay qaarkood ay geeriyoodaan, kuwaasoo meedadkoodii ayagana lasoo bandhigay. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa bilaabay howlgal ballaaran kadib markii ugu yaraan 100 dagaalyahano Al-Shabaab ah ay galeen aafad waa markaasi ku taalo waa xaafad ku taalo magaalo xeebeedka Lamu, ayna wacdi u qabteen dadka deegaanka. Madaxa Lamu ayaa warbaahinta gudaha waxa uu sheegay in kooxdu ay gashay xaafadda Mangi xilli dambe Sabtidii. Ragga tuulada soo galay ayaa isu keenay inta badan dadka deegaanka ee Muslimiinta ah, waxayna wacdi u qabteen dadkii halkaasi isagu yimid. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa Nation u sheegay in kooxdu ay u jeedisay wacdi ku saabsan Islaamka. Wax dhibaato ah kooxdu ma aysan geysanin dadka deegaanka. Koch ayaa ku booriyey dadka in warbixinta kooxdu ay la wadaagtay laamaha ammaanka, isagoona intaa ku daray inaysan jirin wax walaac ah amaba walaac abuuri kara. Kadib dhacdadaasi, ciidamo dheeraad ah ayaa shalay subaxii waxaa la geeyey deegaanka Mangi iyo sidoo kale tuulooyinka ku hareereysan. Kech ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay heegan dheeraad ah ku jiraan tan iyo intii ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xilliga afurka ee Sabtidii ay arkeen rag gaaraya 10 oo ku hubeysnaa qoriga loo yaqaano AK-47, kuwaas oo soo galay tuulada. Xaafadda Mangi ayaa ku taalo kaymaha Boni, halkaasoo ciidamada Kenya ay ku sugayeen tan iyo sanadkii 2000 waa ay ku sugnaayeen sanadkii 2020kii, markaas ay bilaabeen howlgalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Kooxda ayaa dhowr jeer weerar ka fulisay gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada teedsan xadka Soomaaliya. Kaymaha Boni ee ay xadka wadaagaan deegaanada Garissa iyo Lamu waa kayn jiq ah oo markaasi oo daaqsin wanaagsan leh. Dadka Kenyaatiga ah Bonina degan ayaa u badan xoolo dhaqato, waxaana ka mid ah Soomaali, iyagoona xoolahooda halkaasi ku dhaqaaleysta. Dhowr jeer oo hore ayay ka dhaceen isla dhacdooyinkan oo kale, iyadoo dowladda Kenya ay il gaara ku haysa ammaanka keyntaasi. Bishii May ee sanadkii hore ayay ahayd markii qaar ka mid ah kooxda lagu dilay deegaanka Kumba ee Lamu, kadib markii weerar gaadmo ah ay qaadeen ciidamada Kenya. Booliska dalka Kenya ayaa sheegay in sidii oo kale ay la wareeg waa markaasi la wareegsan tahay, muhiimna ay u tahay kooxdaasi horey uga carartay. Goobta weerarka ka dhacay ayaana ka tirsan kaymaha Boni. Kenya ciidan ayaa ka jooga Soomaaliya, kuwaas oo nabad ilaalin u joogo kana caawiya dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka ka dhanka ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Tan iyo sanadkii 2015kii ciidamada Kenya ayaa kaymaha ka waday howlgallo ay kula dagaalamayaan kooxda oo la aaminsan yahay inay halkaasi si dhuumaleysi ah ay ku gaaraan.
Waayahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka dhacdooyinka Hiiraanweyn ayaadna si toosa inooga dhegeysanaysaan. Qeybihiisii dhexe ayaana bal markaan isla soo gaarna. Dowladda Turkiga ayaa xoojisay dadaalada ka dhanka ee kooxda amaba kooxaha loogu yeera argagixisada ee Soomaaliya, isagoona Soomaaliya geynaya diyaaradaha amaba keena diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn. Tallaabadan ayaa la filayaa inay sare u qaaddo awoodda howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah amaba dagaal kula jiro kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee loo garan ogyahay TB2 ayaana ah kuwo qaaday ilaa iyo afar xabadood oo yaryar ah oo loogu talagalay ilaalinta iyo howlgallada ka hortagga kooxaha loogu yeera argagixisada. Diyaaradan ayaa waxa ay awoodaa inay qaado culeys aad u sarreeya oo dhan 1500 oo kilogaram, taasoo awood u siinayso in ay geyso hubka ridada dheer iyo kuwa culus oo ay ku jiraan gantaalada Som Cruise iyo sidoo kaleete gantaalo kale loo yaqaano Bozik iyo bambooyinka MK-82. Falanqeeyaasha militariga ayaana sheegay in Turkiga uu soo daabulayo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo ugu talagalay in lagu xoojiyo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laguna carqaladeeyo dardargelinta kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto in la xakameeyo dhulballaarsiga kooxda ay waddo. Wararka waxay sheegayaan in laba diyaaradood oo nooca duuliyaha lahayn markaasi la keeno gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ugu talagashay dowladda Turkiga. Soo bandhigida diyaaradahan casriga ee aan duuliyaha lahayn ayaana la sheegay in calaamad u tahay isbeddelka istaraatiijiyadda ka hortagga kooxaha loogu yeera argagixisada Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxa ay ceyrisay safiirka dowladda Koonfur Afrika u fadhiyo magaalada Washington, kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay ku eedeysay inuu yahay siyaasi hurinayo isir nacayb. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaana bayaan uu Jimcihii soo saaray ku sheegay in danjire Ibrahim Rasool aan hadda kadib laga soo dhaweyneynin Mareykanka, isagoo oo ugu yeeray inuu yahay qof neceb Mareykanka iyo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Rubio ayaa bartiisa X waxa uu ku yiri: safiirka Koonfur Afrika ee Mareykanka mar dambe lagama soo dhaweynayo dalkeena. Ma jirto wax aan kala hadli karno. Sidaas daraaddeed waxaa loo aqoonsaday shaqsi aan garaad lahayn. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa warqadaha danjiranimo ka guddoomay safiirkani la ceyriyey 13-kii bishii January, sida bal markaasi cod waa bogga internetka ee safaaradda lasoo geliyey South Africa ee Mareykanka. Waxay ahayd markii labaad ee Rasool noqonaya danjiraha Koonfur Afrika ee Washington. Ma jirto wax war oo arrintan ku saabsan oo weli ka soo baxay dhinaca South Africa. Xiriirka Mareykanka iyo Koonfur Afrika ayaa bilihii dhowaa ahaa mid sii xumaanayay. Maamulka madaxweyne Trump ayaana dhowaan ka jaray South Africa kaalmo dhaqaale oo uu siin jiray, islamarkaana ku eedeeyey inay si sharci darro ah dhulka uga qaadeen dadka caddaanka ah lagana tirada badan yahay, eedahaasi oo ay beenisay dowladda Koonfur Afrika markii dambe.
Waayahay dhegeystayaal, fiidnimo wanaagsan, habeen wanaagsan ayaan meel walba aad joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan aan hawada idinka leenahay. Diyaaradaha Israa'iil ayaa si joogtaha waxay usii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Gaza. 400 oo qof ayaa ku geeriyootay ilaa iyo haatan, in ka badan 2000 ayaa sidoo kale waxa ay ku dhaawacantay waa ay ku dhaawacmeen. Xarumaha caafimaadka ee Gaza oo markii horeba la kulmayay agab la'aan dhinaca dawada iyo sidoo kale shidaalka ayaa waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada, halka daqiiqad kasta uu daryeel la'aan u dhimanayo qof dhaawaca, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka Al-Shifa Maxamed Abu Salmiya oo la hadlay Aljaziira. Dadka ku dhintay weeraradii xalay waxaa markaasi ka mid ah ugu yaraan afar sargaal oo ka tirsan maamulka Gaza ee ururka Xamaas. Israa'iil waxay sheegtay inay sii wadi doonto duqeymaha iyo weerarada ay fulinayaan taangiyadooda. Wasiirka xagjirka ah ee horey isaga casilay xilka wasiirka amniga Israa'iil ayaa hadda sheegay inuu kusoo laabanayo xukuumadda Netanyahu mar haddii dib loo bilaabay dagaalka Gaza. Inta badan waa dalalka caalamka ayaa cambaareeyay duulaankan ay dib ugu bilowdeen amaba ugu bilowday Israa'iil, iyada oo ra-iisul wasaaraha Malta uu ku tilmaamay weeraradan socdo kuwo wuxuushnimo ah islamarkaana lagu tirtirayo dadka degan Gaza. Waayahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka dhacdooyinka Hiiraanweyn ayaadna dhegta ku haysaan. Labadii diyaaradood ee ugu horreysay oo nooca aan duuliyaha lahayn ayaa horaantii maanta waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, iyadoo mulkiyadooda si toosa loogu wareejiyay dowladda Soomaaliya. Diyaaradahan oo ay ku xiran yihiin tiknoolajiyad horumarsan ayaa leh adkeysi ay hawada ku jiri karto masaafo dhan 24 saacadood ilaa iyo 25 saacadood. Diyaaradahani waxa ay ku qalabeysan tahay amaba ay ku qalabeysan yihiin inay qaado noocyo badan oo hub kala duwan ah oo ay ku jiraan gantaalada ridada dheer iyo sidoo kale rasaasta la hagi karo. Diyaaraddan waxa ay qaadi kartaa ugu badnaan culays waa dhan 500 waa 5500 oo kilogaram, waxayna leedahay laba matoor oo markaasi nooca loo yaqaano turboprop oo awood u siinaya inay hawada sare u gasho joog dhan 38,039 feet oo ay ku gaari karto muddo 25 saacadood masaafo dhan 700 waa 7507 kilomitir. Diyaaraddan waxa ay ku qalabeysan tahay hanaan awood leh oo ay ku qaadi karto weerarada elektaroonikada ah, iyadoona adeegsanayso nidaamyada ka hortago, nidaamyada isgaarsiinta dayax-gacmeedka, raadeerka hawada ilaa iyo sidoo kaleeto ka hortagga shilalka. Muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya diyaaraddan inay ku hubeysan yihiin ciidanka Soomaaliya. Diyaaraddan waxay siinaysaa gacan sarreysa oo bal markaasi ay kaga gudbi karaan dheelitirka awoodda ee u dhexeysa ciidanka xoogga iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab. Waxay adkeynaysaa inay nolol waa ay bal markaasi nolol ku laabtaan koox kasta oo weerar ku qaada saldhigyada ciidanka xoogga, sabab la xiriiro masaafada degdega leh oo goob kasta oo Soomaaliya ay ku gaari karto diyaaraddan. Diyaaraddan waxay leedahay hanaan sirdoon oo awood u siinaysa ciidanka Soomaaliya inay fuliyaan howlgallo gaar ah oo ay ku beegsanayaan xubnaha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddan waxaa kaloo ay Soomaaliya awood u siinaysaa inay ilaaliso hawadeeda oo ay diyaarad aana ahayn amaba ay dowladda Soomaaliya ka warqabin ay soo geli karin hawada Soomaaliya. Diyaaraddan waxaa kaloo ay fulin kartaa howlgalka baadigoob ah iyo sidoo kaleeta sahmin isagu jiro. Waxayna awoodaan labadan diyaaradood ee Soomaaliya la siiyey maanta inay muddo ka yar 4 bilood Ku burburiyaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya haddii ay helaan gantaalada iyo xogta sirdoon ee bartilmaameedyada. Helitaanka diyaaradahan waa in goob kasta oo ka tirsan Soomaaliya ay howlgalla ka fulin karaan ciidanka Soomaaliya, sababtoo ah saacaddii waxay ku gaari kartaa masaafo dhan 277 kilomitir ilaa inta u dhexeeyo 361 kilomitir. Diyaaradan oo lagu qiyaaso qiimaheeda 8 milyan oo dollar, waxaa la sheegay in dowladda Qatar bixisay lacagta labada diyaaradood ee markaasi la keenay magaalada Muqdisho, taa oo ka dhigaysa Qatar dalkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ku taageeray tiknoolajiyada casriga ah loogu aadiyey waqti ay Soomaaliya baahi weyn u qabtay. Marka laga soo tago qiimaha diyaaradan ay oo joogto 8 milyan, waxay u baahan tahay ku dhowaad 10 milyan ilaa iyo 25 milyan oo ku baxayso gantaalada ee awoodda waa markaasi awoodda diyaaraddan inay qaado. Waxay Soomaaliya ugu baahan tahay si ay diyaaraddan wax uga beddesho xaaladda amni, gaar ahaan ciribtirta kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan ayaana waxaa maanta soo gaarsiiyey gudaha dalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan amaba diyaarad laga soo diray dalka Turkiga. Waa tahay dhegeystayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka dhacdooyinka ee Raadiyaha Hiiraanweyn ayaana balmarkan isla soo gaarnay. Diblomaasiyiinta ugu sarreysa dalalka la isku yiraaho G7 ayaa Jimcadii lasoo dhaafay ugu baaqay Ruushka inuu aqbalo xabad joojintii uu Mareykanka soo jeediyey si loo soo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine, haddii kalena uu wajahayo cunaqabatayn dheeri ah. Waxaan ugu baaqaynaa Ruushka inuu si siman u aqbalo xabad joojinta una hirgeliyo si buuxda, ayaa lagu yiri bayaan ay wadajir u soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka la isku yiraaha G7. Wasiirada ayaa sheegay inay ka wada hadleen tallaabooyin dheeraad ah oo lagu cadaadinayo Ruushka haddii uu diido heshiiskan, kuwaas oo ay ka mid yihiin cunaqabataynta cusub, xadidaadda qiimaha shidaalka iyo sidoo kale taageero dheeraad ah oo la siinayo Ukraine. Bayaanka G7 ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalalku ay adkeynayaan taageeradooda shuruud la'aanta ah ee Ukraine si ay u difaacdo midnimada dhuleed, jiritaankeeda, xorriyaddeeda iyo sidoo kale madax bannaanideeda. Bayaankan ayaana imaanaya xilli waa markaasi Kremlinka uu sheegay in wax badan ay weli dhiman yihiin si loo gaaro heshiis xabad joojin ah, taasoona muujinaysa in Moscow aysan si buuxda u aqbalin hindisaha Mareykanka. Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Donald Trump uu Khamiistii la hadlay waa madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Jimcihii, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in saraakiisha Mareykanka ay kulan yeelan doonaan markii waa markaasi uu ku soo laabto Washington si ay si dhow u falanqeeyaan mowqifka Ruushka loogana wada tashto tallaabada xigta ee la qaadi doono. Watahay dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga eeg barnaamijka dhacdooyinka ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Barnaamijka waxaa halkaan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cusuble, waxaana sidoo kale farsameynayay Mustafa Cali Cadow. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah.